Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu laydmo wararkii u dambeeyey dagaalo xoogan oo ka socon haya deegaanada ay iska gaadhaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo inta ugu badan ay ka dagaalamayaan ciidamada Macawsleyda ee beesha Xawaadle oo ay kaabayaan ciidamada militariga Soomaaliya qaar ka mid a. Sidoo kale waxaa dagaalkan uu si rasmi ugu dhexeeyaa ciidamadaasi huwanta ah iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaal ayaa maanta ka dhacay deegaanadaasi, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayba dagaaladaasi ay socon hayeen, waxaana Macawsleyda afhayeen u hadlay uu sheegay in ay soo furteen dad shacaba oo kooxda Al-Shabaab ay afduub ahaan u haysatay. Dagaalkaasi dhacay oo ka dhacay meel ka tirsan degmada Galcad ay ku guulaysteen in dadkii shacabka ahaa ay soo furtaan. Faahfaahinayeen arrimahaasi ka baxay. Sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka ayaa isaguna gaadhay degmada Maqokori ee gobolka Hiiraan oo ah goobta saldhigga u ah ciidamada Macawsleyda iyo militariga ee dagaalka ka wada soodinta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay iska gaadhaan. Maalinimadii shalayto ayaa baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey codsi ah in ay lacag mushaarkooda oo ah $5,500, in ay xildhibaan kasta $500 uu u jaro ciidamada Macawsleyda oo hadda u muuqda in ay yihiin awoodda ugu sarreysa ee dalka ka dagaalamaysa, gaar ahaana deegaanadaasi. Balse waa ay ku kala qaybsameen baarlamaanka, waxaana markii dambe war-saxaafadeed soo saaray koox ama tiro badan oo baarlamaanka ka mida oo sheegaya in lagu xadgudbay waxoogaagooda mushaarka ah, la doonayana in lagu qasbo lacagayna awoodin in laga jaro. Arrimahaas oo dhan faahfaahinaya inuu dhegeystayaal ka bixin hadduu la idmo. Taariikhdu waa 25-ka May sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dagaalo xooggan ayaa weli kasii socon haya deegaanada ay iska gaadhaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladan waxaa hormuud u ah Macawsleyda kasoo jeeda beesha Xawaadle oo ayagu sannadihii dambe ama intii dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminhayo ay dalka ka arrimin haysayba dagaallo aad u khadhaadh la galay kooxda Al-Shabaab oo dad iyo dunyo badan lagu waayay, waxayna kooxda ka soomiyeen inta ugu badan gobolka Hiiraan oo deegaanadii kooxdu ay ka joogtay ay ka saareen intii u badnayd, ayna weli ka waardiyeyn hayaan. Balse waxay Macawsleydu la dagaalamayaan Shabaabtii gobollada kale ka iman haysay oo markan kusoo duushay gobolka Hiiraan iyo Macawsleydaasi oo iyaguna ay kooxdu u aragto in awoodda keliya ee hadda la dagaalamaysa ama awoodda ugu badani Macawsleyda Xawaadle ay tahay oo culays xaddhaaf ah ay soo saareen. Ilaa iyo 10 maalmood ama ku dhowaad ayaa dagaaladu ay dhulkan ka soconayaan. Macawsleyda ayaana hadda qarka u saaran degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo bil ka hor iyo badh ciidamada dowladda halkaasi kooxdu ay xoog uga soo saartay. Meelo kala duwan ayaa weerarada kooxdu ay kasoo qaadahayaan oo gobolka Hiiraan ka mid a. Maanta dagaal ayaa waxa uu ka dhacay meel ka tirsan degmada Galcad ee gobolkaasi. Warar dheeraada oo laga helayo dagaalkaasi culus ee maanta ka dhacay tuulada Galcad oo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa dhex maray ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawsleyda iyo kooxdaas. Iska hor imaadkani ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii ciidamada Macawsleyda ay weerar ku qaadeen xubno aas ka tirsan oo dad shacab ah afduub ahaan ugu haystay gudaha tuulada Galcad, sida uu sheegay sargaal u hadlay Macawsleyda. Ciidamada ayaa weerarka u qaaday si ay usoo furtaan dadka shacabka ah ee ay kooxda afduubatay, iyada oo la haystayaasha lagu guulaystay in ay dib u helaan xorriyaddooda oo kooxda laga soo furto. Sargaalka Macawsleyda ka tirsan ee u hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabka ah lagu helay xaalad adag, balse ay ugu dambeyn ku guulaysteen in ay si nabad ah ay ku soo furtaan dadkaasi. Waxauna intaasi ku daray inay kooxda aas ay la kulantay jab xooggan intii uu socday howlgalka lagu soo badbaadinhayay dadkaasi. Waxaan helay xogta inay kooxdu ay afduub u haystaan dadka shacabka ah oo baadi u raadsaday deegaankaasi kooxdu ay joogtay. Alla mahadii, waa aan ka soo furannay dadkii ay haysteen iyada oo aan wax khasaare ah na soo gaadhin. Hadda tuulada Galcad annaga ayaa gacanta ku hayna, ayuu yidhaahday sargaalkaasi oo la hadlay warbaahinta. Sargaalka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalka ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda, islamarkaasina ay weli wadaan howlgallada baacsiga ah.
firxadka kooxdaasi ee deegaankaasi ku dhuumaalaysanaysa, waa sida uu sheegay. Dagaalka maanta ka dhacay halkaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ay dagaalo culus ka dhacayeen deegaano ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ay ka qayb qaadanhayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo dagaal saf ah kula jira kooxda Al-Shabaab oo isku dayday in ay qabsato degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, balse hadda iyagii in laga qabsado degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe qarka u saaran. Waxaana la sheegay saraakiishii sarsare ee kooxda ay degmadaasi iskaga haajireen oo ay ka baxeen. Jiida hore dagaalka hadda waxaa ku sugan saraakiil, odayaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo intooda ugu badan ay kasoo jeedaan beesha Xawaadle. Waxaana beeshu ay sheegtay in dagaalka looga baxay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo beesha Xawaadle kasoo jeeda oo Raaxeeye lagu naanayso ayaa waxa uu sheegay in dagaalka looga baxay oo hadda keligooda ay ku yihiin, taakulada keliya haystaanna ay tahay in dowladdu dhaawacooda ay qaadayso, hubka ay u baahdaanna ay wax ka siin hayso, balse in si rasmi ah dagaal loola galo oo la garab taagan yahay aysan jirin, iyada oo furinta ugu adag ee hadda dalka ka furani ay tahay midaasi. Dowladda ayaana lagu dhaliilahayaa in sidii la rabay aysan uga qayb qaadan haynin dagaalada ama iyadu aysan wadin awood iyo qorshe dalka lagu xoreynhayo. Maanta waxaa gaadhay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Sahal oo sheegay inuu ka qayb qaadanhayo howlgallada ka soconhaya xadka labada gobol. Waxaana taliyaha warbixin ku aadan oo lagu baahiyey warbaahinta qaranka lagu sheegay in taliyuhu uu dhiirigelin iyo dardargelinta dagaaladaasi darteed uu u tegey furinta hore dagaalka ee ka furan agagaarka degmada Moqokori ama xadka labada gobol ay wadaagaan, ayada oo halkaas dowladdu ciidamo ay ku daadgurayso. Sidoo kale diyaarado ayaa ka qayb qaadanhaya dagaaladaasi, waxaana maalmihii u dambeeyey ay ka sameeyeen horumar ballaadhan ciidamada macusleyda ee beesha Xawaadle iyo tiro aan sidaasi usii badnayn oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Dhinaca kale, maalinimadii shalayto ayaa baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey codsi la doonayey in lacag loogu ururiyo ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ee ku sugan furinta hore ee dagaalka ee ka dagaalamaya dhulkaasi, sannadihii dambena dagaalka xooggan mar walba ku jiray. Macawisley badan ayaa waddanka ka jirtay oo dagaalama haysa, haddii ay noqoto inta badan gobolada ama deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka hadda macawisleyda soo hadhee ugu badani waa midan halkaasi ku sugan. Baarlamaanka si adag ayay ugu kala qaybsameen in lacag $500 ah oo la yidhi ha la jaro ay ka oggolaadaan kulankii shalay. Inta badan waxay yidhaahdeen arrintan guddi ha loo saaro oo ha soo qiimayso, caqli ma a 500 ayaa laga jarahayaa mushaarka xildhibaanka uu leeyahay. Xildhibaanada mushaarkooda ayaa la sheegay inuu yahay 5,500 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana laga codsaday in 500 macawisleyda ay u jaraan, balse intooda badani waxay sheegeen in arrintan aysan sidaasi ahayn oo intii shir la isugu yimaada in la yidhaahdo shan shan boqol baa la jaraya ay khalad tahay, in arrintan guddi loo saaro ay soo qiimeeyaan waxa baarlamaanka ka go'i kara, ayadoo qaarkoodna ay sheegeen xildhibaanada qaarkood weeye in ay dalka dagaaladu ka wada socdaan oo Jubbaland ay ka socdaan oo Puntland ay ka socdaan, maamulada kalena ay ka socdaan, oo xildhibaan walba deegaankiisii dagaalka ka socon haya uu u baahan yahay in uu wax ku taro oo laga sugahayo. Marka in hal deegaan waxa ka socda oo dagaalka ka socda aysan ahayn in la yidhaahdo xildhibaanada lacag baa looga jarayahay, haddii xaalku saas uu yahay in xildhibaan walba deegaanadiisii uu wax u jaro, maadaama oo dagaalku uu yahay hal mid oo kooxda lagula dagaalamahayo. Waxaana loo arkay arrintaasi in ay tahay marmarsiinyo iyo in lagu diidan yahay lacagta 500 ee la codsaday in loo jaro macawsleydaasi ka dagaalamaysa xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Markii dambe war ay wadajir u soo saareen xubno tiro badan oo baarlamaanka ka mida oo mucaarada dowladda ku ah ayaa waxa ay ku sheegeen in ay tahay xadgudub aan sharciga dalka meel ka waafaqsanayn in baarlamaanka la hor keeno arrintaa sheegahaysa in $500 laga jarahayo halkii xildhibaanba, oo intii yarayd ee xildhibaanada gunadooda ahayd loo soo farabaxsaday. Waxaana ay sheegeen in xildhibaanada bil kasta laga jaro $100, islamarkaasina boqolkaasi ay ku hadho qasnada dowladda amaba qasnada golaha guddoonka baarlamaanka. $100 ayaa bil kasta ku hadha qasnada guddoonka baarlamaanka.
Haddii la isku daro oo xildhibaanada boqol boqolkaasi ka hadhayana, bishiiba waxay isku noqon haysaa 27,000 iyo dhowr boqol oo dollar ayay yidhaahdeen. Lacagtaasna xisaab xidhkeedii guddoonka waan kala'nahay, waan weydiinay sidii dowladdu ay u dhalatay. $100 ayaana laga reebaa oo total isku noqonaysa 27,000 iyo boqolaal. In ay guddoonku naga soo xisaab baxaan oo lacagtaasi sidii loo maamulay oo hadda malyamaad noqon haysa sidii loo maamulay in ay keenaan way diideen ayay yidhaahdeen. Mana aha caqli in la yidhaahdo 500 ayaa xildhibaan walba laga jarayaa, isaga oo xildhibaanku baahiyihiisii iyo dhibtiisii uu wato. Meel ay sharciga dalka iyo dastuurka uga qoran tahayna ma jirto in loo soo dhaco gunada yar ee xildhibaanka uu qaato. War sidaas u dhigan ayaa tiro 100 ku dhow xildhibaanada baarlamaanka ka tirsani ay soo saareen. Lama yaqaano in ay xildhibaanadu ogolaan doonaan lacagtaasi in laga jaro iyo in kale, balse warar si kala duwan ayay ooga hadleen oo waa ay ku kala jabeen, iyada oo qaarkoodna ay lahaayeen aan hadal la gelinin hala jaro.
Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in labada halaad oo aan wakiilka uga ahay guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaaney inaan ku wareejiyo odayaasha oo nabadoonkii guud oo
Waxaan rabnaa Xamar iyo lamaayo gobollada dhexe inaan isku furno. War diyaar muunaana isku furno? War diyaar muu nahay?
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo gaarsiiyey furimaha hore ee deegaanka Ceel Hareeri laba halaad oo geel ah oo uu ugu talagalay inuu kaga qayb qaato halganka lagala soo horjeedo kooxda arxanka daran ee Ugus. Faarax Cadaaney ayaa u soo wakiishay labadan halaad oo geel ah agaasime Maxamed Macalin Cisow oo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir, muddooyinkii u dambeeyeyna halkan goobjoog u ahaa oo dagaalkan qaybta ka ahaa. Agaasime Maxamed Macalin Cisow ayaa labadan halaad ee geel ah ee uu soo dhiibay guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Faarax Cadaaney waxa uu ku wareejiyey odayaasha dhaqanka iyo guddiga taakulaynta ciidamada xaqudirarka ah ee kooxda arxanka daran ee Ugus xabadda kala soo horjeedo. Odayaasha dhaqanka ayaana si weyn u soo dhoweeyey in uu ka qayb qaato Faarax Cadaaney halganka kooxda Ugus lagula jiro, waxayna sidoo kale ugu baaqeen in lagu daysado guddoomiye Faarax Cadaaney, maadaama uu noqonayo nin isagu shakhsiyan asoon maamul iyo qabiil midna matalayn muujiyey inuu ka qayb qaato oo uu ciidankaasi xaqudirirka ah sadaqadiisa ku biiriyo.
Maanta waxaan joognaa deegaankii furunta hore ee dagaalka Ceel Hareeri. Maantay xabad macnaha ma ridayno saacadda la joogo, laakiin waxaan u joognaa in aan wareejinno geel ay ku deeqeen rag oo aan saaxiibo nahay. Waxay la soo xiriireen nin horey u ahay nin taliye ah, haddana ah guddoomiyaha degmada Kaaraan ah oo la yidhaha Faarax Cadaaney. Ninkaasi dabcan deegaankan magaca Hirshabeelle waa ka soo jeedaa, laakiin qabiil ahaan deegaankan kama soo jeedo. Haddana markii lagu sii noqdo, dadka deegaankan u dhow ee qaraabada eridan deriska nala ah ma ahan. Waa dadka, maxaan ku idhaahdaa, magaalada Balcad iyo Jowhar iyo Warshiiq iyo halkaas ayuu, maxaan ku idhaahdaa, deegaanahan ka soo jeedaa. Laakiin waxa damqiyey dhibaatada iyo waxa meesha ka socda iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa ayaa waxay gaarsiisay inuu isoo waco ninka hore u ahay taliyaha ahna guddoomiyaha degmada Kaaraan hadda wakhtiga la joogo, Faarax Cadaaney. Kabacdi wuxuu iga codsaday in laba halaadoo geela aan u iibiyo, ciidanka deegaankana aan ku wareejiyo si ay uga dhigtaan suugo uga dhigtaan. Weliba waxa kaloo ii sheegay inuu labadan geela uusan ku ekaanayn oo wax kaloo soo jaajaafay oo tabartiisa ah. Waa si arrin shakhsi ah, maana arrin qaab maamul ah ma ahan, waa arrin shakhsi ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in labadan halaad oo aan wakiilka uga ahay guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaaney inaan ku wareejiyo odayaasha oo nabadoonkii guud oo Cali Madaxweyne ama Xawaadle halkan jooga iyo saraakiisha deegaanka oo hogaaminaysa dagaalka inaan ku wareejiyo, ayaguna igala wareegaan. Waxaa kaloo aan hal baaq ugu dirayaa, waan isognaa rag saaxiibadeena oo jooga magaalada Muqdisho. Waan ogahay in degmooyinkiina qaarkiis aysan xoreysnayn oo aadan tegi karnaa, waa ogahay, laakiin aniga maanta waxaan joogaa deegaankaygaan joogaa. Waxaan markii idinku ku baaqayaa agaasimayaasha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka in ay mushaarkooda iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo xaaladda waddanka ka jirta ayagoo fiirinayo inay ku daysadaan Faarax Cadaani. Waxaan ogahay kuwa guddoomiyaal degmo ahoo deegaankan ka soo jeeda oo inta aan garan anu hadda ma dhahayo inaan sii dhex gala ma rabo, laakiin waxaan leeyahay guddoomiye Cadaani oo kale ha lagu daysado. Aaduuna u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Kaaraan.
Oo labadan geela soo dhiibay. Arrinkaasna waxaan ku wareejinayaa odayaasha mas-uulka ah. Labadaa geel igala wareega oo ninka guddoomiyaha degmada Kaaraan uu iisoo wakiishay, waana idinku wareejiyey.
Waxaan ka hadlaynaa geelaas ee naloo sheegay oo nala ku soo deeqay, oo dadkaas muslimiinta ah oo dadkaas dhibaatadiisa ka murga ah oo nagu soo deeqay. Sidii naloo ku wareejiyey waa uga aqbalnay, waana uga ducaynaynaa maalkooda in Ilaahay ku barakeeyo. Waa u ducaynaynaa cid kastoo wax la soo baxda oo ku soo ummaddaas ku soo taageerta. Waa jihaad, waa ummad diintoodii iyo dalkoodii lagu dulminaa. Waxa weeyaan jihaad waaye. Jihaadkaas intay wax kula baxda maalkooda Allah ku barakay. Waxaan leeyahay wax yaroon ku sii daro: nimankaas godka keliya ku ooda oo meydkii horay uga dhintay ku kor fafadhiyo meelay ku qaataan waaye, sidaasna inay ummad dhan ay ku xukumaan ugu soo talagalay. Haddana godkay ku jureen, meydkiina meelay ku duugtaan la meelay kaadii xaar u dheeraana, godkiina ku xaara, meydkiina dhex yaalo kasoo dhex qurma. Hadda cirfihiisa la wareegto, meel kastood kala wareegto, qurunka lama mari karo. Waana ku dhex juraan, ayagaa ku dhex juro. Intaasaa tabaru ku gaartay, danu saasay ku qabatay. Ummad ka cudud badan oo ka hub badan oo ka xoog badan oo ad waddankoodii xoog hore ugala baxay ay tabartaas inay ku soo aadaan ay ku maamulaan doonaya. Kuwaasna waxaan leeyahay ha xasuustaano, meeshaan deegaanka ah waa meeshii awal looga bilaabay dagaalka, waana meeshii lagu cirib jari lahaay ay ku cirib jarmi lahaayeen. Meel kastay joogaan, waddanay xukumayeen, meelay joogeen, annagu ma aadin, ayagaana soo aadin. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda boo Soomaaliyeed inayna dhibin oo annagu gacantayna ku soo afjarno. Intaasna nimankaasaa warkooda aan ka leeyahay. Intii wax la soo baxdayna Ilaahay ajar Allah ka siiyo, maalkooda Allah ku barakeeyo. Waxay noo keeneen waa ka guddoon.
Kana makaankan una nimid inaan geelaan nin walaalahoo gobolka Banaadir ka mid ahoo Faarax Cadaanay la yiraa, oo mas-uul horena ah, haddana guddoomiyaha degmada Kaaraan ah. Ninkaas ayaa wakiil wax uga dhigtay walaalkeen Maxamed Dhicisow. Maxamed Dhicisow geelaas waa kaa wareejinay, labada halaada oo Cadaanay soo dhiibay. Aaduu u mahadsan yahay, jazaakum Allahu khayr. Gurmadkii iyo halgankii socday, nina jeebka wax ka bixiyaa, nina naftiisoo bixiyaa, nina maalkiisoo baxshaa. Soomaalida waxay tiraa qosolba hiilow galaa. Hiilku marka hoo iyo hed labadaba waa leeyahay, hed iyo hooba waa leeyahay. Hoodiyou keenay, waa mahadsan yahay. Dadka waxaa la rabaa marka Soomaali waxaan u sheegaa sidaanoo kaleeta inay iyaguna ay ku daydaan.